Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda sharafta leh oo Xilguntada Media ku xiran, caaway waxaan idiin wadaa war 100% oo biyo kama dhibcaana oo khawaarijtii abaabulkeedii ugu dambeeya ah oo ay rabto inay meel soo afjarto. Meeshay soo afjarayso iyo meeshay ku dhaarteenna waa kuu dul istaagayaa. Waxaan codsanayaa, wakhti badan ma haysto, waxaan codsanayaa oo aan si sharaf leh inkaga codsanayaa inaad gaarsiisiin raggaan la hadlaayo oo khawaariijtu u tashatay u dhaaranayso. Waxaanu ii qoran dhowr meelooda ii qoran khawaariijta caawa ay ku sugan tahay, waxaana ii qoran meesha ay taargetka ka dhigteen oo ay dhaheen waa weeraraynaa waana soo afjaraynaa oo islaamahoodii kula soo dardaarmeen. Wararkaan soo gudbiya anigu waa 100%. Haddaad arki weydid waxaan sheegaayo ama ay dhici weydo ama ay meeshaas ay ka soo agdhowaan waayeen ama laga waayo, beenloo waa noqonayaa. Aniga waxaan noqonayaa nin iska hadla oo wuxuu raba iska soo sheega. Anugu waxaan ka hor dhacaa nimankan meeshay u socdaan iyo waxay maagan yihiin, aan 100% ka hor dhacaa. Baaritaanaan geliyaa, wax dhabahan soo geliyaa, maskax dhabahan soo geliyaa. Ninka wax soo baaray oo wax soo ogaadana hooyaa dhashay, anigana hooyaa ay dhashay. Qof walbana maskaxdiisa iyo dadaalkiisu meel walbaba ku gaaraa. Anugu nimankan si xoog laan u dabagalay, wax kale kama shaqeeyo, maskaxdeyda ugu badanna ayakaan geliyaa. Waxaana soo ogaaday 100% meesha ay u dhaarteen oo islaamahoodii intay waceen ay dhaheen halkaasaan ku noqonnaa, haddaan ku dhimanno macasalaama, haddaan ka soo laabannana waan idinla soo hadlaynaa. Sheergaree barnaamijkan, meel walbana geli. Waa kaa codsanayaa. Ree Ceeldheer waraan u wadaa, nimankan la yidhaahdo ree Camaarana waraan u wadaa. Waa laba waroo kala gedisan. Ree Ceeldheeraan ku hormaraya. Camaaro iyadu waa 100% warkeeda aan wado, laakiin nimankan le ree Ceeldheer caawa inta loo jiraan rabaa inaan u sheego iyo inta Masagawaa inay u socdaan weliba caawa aan soo ogaaday aan rabaa inaan u sheego. Ceelka la yidhaha Ceel Waniinle, Ceel Waniinle afar baabuur aad joogta haddeertaan. Bidaciisa meesha la yidhaahdana waa ku sugan yihiin, ilaa galabtoo dhan ay ku soo qufmaayeen. Maraayiga soddonkana waa joogaan ayakoo tiro badan, meydkiina ka aruursadeen shala looga laayey. Ilaa iyo waxay ka aruursadeen rag gaaraya 8 nin oo meyda oo meesha taallay ka aruursadeen. Suufi meesha la yidhaahdana way joogaan. Halkaas waxaa la qiyaa dadka deegaanka soo gudbiyeen inay u socdaan weerarna ku yihiin meesha la yidhaha Masagawaa. Anigu ciidan jooga ma aqaano intuu dhan yahay. Rag macawislea laigu sheegi jira oo socdo oo xeelad badan oo hamiinba meel ku hoyda aa laygu sheegay, laakiin inay socdaan oo weerar yihiinaa la ii sheega halkaas oo aaggaas ay ka agdhow yihiin, baabuur badanna ay wax ku soo aruurinayaan. Laakiin ismale anigu meeshaas ayaantaan weerari karaan, sababtoo ah meeshaas jab xoog laa ka gaara, meydadkoodii ay duuganayaan. 8 nin ka badanay meesha Suufi la yidhaasha ay ku duugteen maantay, dadka deegaankana iisoo sheegeen, meydadkoodiina ka aruursadeen, qoryo badanay shala uga carareenna ka heleen. Ciidanku hadday hore sii socon lahaayeen qoryaha laga heli lahaa, meesha waa laga dhergi lahaa. Camaaraan war wadaa marka, Camaaro war baan u wadaa. Meesha ay ku dardaarmeen oo islaamahoodii intay waceen hadday ay dhaheen waa ku dhimanaynaa, haddaan ku dhimannana hanala ogaado, waa Camaaro meesha la yidhaahdo. Caawadan meeshay dhooban yihiinaan kuu sheegaya. Hareeri Dheere meesha la yidhaahdo, anugu Camaaro intay u jirta ma aqaano. Hareeri Dheere waa dhooban yihiin, buurta Yaxkoosna waa saaran yihiin. Waxayna dhaar ku mareen oo ay ku dhaarteen caawa hamiin dambe hamiinka ku xiga inay weerari doonaan. Xataa mar sii fog maahan, asbuuca dambe xataa usii dhici mayso. Haddaa weydid asbuuca dambe, warkoodu waa booto, wax ka jira ma leh. Waxay dhaar ku mareen Camaara inay isku tijaabinayaan, weerarayaan. Waxaa ugu dhex jira dad informationka u soo gudbiya aa meesha u jooga, sida ciidamadu u kala degan yihiin, wax walba loo kala degan yahay. Waa already waa heleen cabirka, waa qaateen. Ciidanka cusub meesha la keenay already cabirka waa qaateen. Nimankii maantay hoobiyaha soo riday oo wiilka ku dhinta, Allah u naxariistee, waxay ka mid yihiin ragga sahamada waday ka mid yihiin oo hadba maaragtay soo dhowaanaya, anteenada u soo dhowaanaya oo markay xog helaanba hoobiye soo tuuraya. Xaqiiqda runtaa oo dhabtaa oo xaqiiqda ah aan kuu sheegayaa, meeshaa ka filanaysiin iyo meesha ay isleediin waa inka jiraan inkama jiraana, dhan kalaa lainka soo gelayaa. Dhanka Shabeelow xaggiisa ay nimanku ka imaan doonaan, xaggaasi Hareeri Dheere meelya dhulka ay nimankan suraha degeen, hawdkii iyo buurihii dhexdoodii ay isku aruursadeen ayakoo tiro badan, meelaan laga arki karin oo shacabku ka arki karinayna isku aruursadeen. Xaggaasi meeshaa ka filanaysiinna iskuma aruursan, anaa idiin xaqiijinaya. Dowladda aa la rabaa marka. Dowladdu shalay way og tahay dagaalaa ka dhacay meeshaan la yidhaahdo Caliyabaal, meesha la yidhahdo Ceeldheer u dhoweyd. Nimankiina tiradii ka bateen, baabuurtoodii iyadii waa isdaba maraysaa, hadba meelay u gurmanayaan, isugu yaacayaan. Dowladdu diyaaraddii hadday hayso ha soo dirto. Nimankan meel cidlaahoo bannaan hay joogaan, meelaha ay joogaan oo dhan oo shacab kusoo sheegaya ma qarsoomi karaan. Dowladda hadday wax duqaynayso waa ka codsanaynaa, ha noo soo dirta diyaaradihii wax duqayn jirtay. Nimankaanna madaxa lagala dhaco. Hareerdheeray joogaan, buurta Yaxkoosay joogaan, ayakoo tiradii ka batay oo dhaaranaya. Camaaray u dhaarteen oo ay dhaheen waa ku dhufanaynaa, waa maaragtay iisheeg gacmaha isla gelaynaa, ama guul ama guul daraana ku aadaynaa hay dhaheen. Secondly, 7 nin iyo dhowr iyo toban nin waxay yihiin maaqaan, sida la igu sheegay aniga la ii sheega, oo qaraxyo ah oo ismiidaamanaysaa magaalooyinka nabaddaa loo dira oo dhankaa sacadka ah a loo diraa layidhi, oo lugaynaysa oon baabuur wadan oo lug ku geli doonta magaalada. Allahu aclam, waa meesha dhexdooda sida la iga soo siiye, laakiin anigu ma caddayn karo. Nimankan ayaka ah waxaa la rabaa dowladdu diyaaradihii usoo diri jirtay inay noogu soo dirtaan ka codsanaynaa, haddii ay dowladdu daacad ay ka tahay dagaalka khawaariijta. Shaki weyn oo weyn oo weyn dadku inuu gala ma ahan, qofka dowladda maaragtay taageerayana inuu shaki gala ma ahan. Dowladda waxaan rabnaa inay maaragtay ay nimankan nagu soo dirto. Taliyaha ciidanka militariga Soomaaliyeed anigu waa dhaliilaa ninkaas, dhaliil weyn oo weyn oo weynaan u hayaa. Waxaan ku dhaliilay oo aan ku dhaliilayaa isku socodka khawaariijta lama socdo, ma isticmaalayo diyaaradaha. Wuxuu taliya ku yaha ma aqaana anugu, ma bariiska bariismatiga la yiraa ciidanka loo qaybinaya keliya muu yaqaanaa sida loo cuno? Ma intaas keliyuu yaqaanaa? Aawo ninka dhammaa taliyaha ciidanka loo magacaabay? Ragga ka hoos shaqaysanaya oo say rabaan yeelaya oo dhiilgaraynaya oo taleefanadooda lacagta lagu soo shubaya oo ciidanka ku dhex jira oo ciidanka kala sheegaya, waa inuu waxaasoo dhan la socdaa. Taliyaha ciidanku muxuu yahay? Waa inuu xog walba uu haystaa oo ciidanka ka warqabaa. Ninkaan la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa, maadaama uu militariga Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay leedahay uuna ka dhexeeyo, taladiisana aan la leenahay, nin militari oo firfircoon inuu noo soo magacaabo oo militariga wax ka qaban kara inuu noo soo magacaabaan ka codsanaynaa. Ninkii Odawaay ahaa oo la bedelay iyo Biixi oo la bedelay, wallaahi bilaahi tallaahi caawa waa dhaarteen inaan bartii ay joogeen inuusan dhaafsiin. Wuu ka soka mara weliba mana gaari kara, meelna kama soo taaban kara, afkanagaana ku ridna labadaas nin. Generaal Odowaa nin aan gardaraysanay oo aan Farmaajo ka urinaynay oo aan dhibaataynay oo afkana ku dhibaataynu ahaa. Generaal Odowaa nin ciidamada uga fiicnaa oo uga fiicnaa maba aaminaba, maba aaminsani. Ciidamadu waxay yidhahdaan bariis buurbuuran oo maaragta oo aan dhuunta mari karin una siin jiray oo gacantiisu waa nugu yareed, laakiin xeelo dagaal iyo nimanka cadowgaa sida la isaga dhiciyo uga fiicna. Ilaahay markii laga cabsado, ninkan cusub oo dambe waa nin maaragtay ii sheeg yaqaana dhanka ganacsiga, yaqaana logistiga ku fiican ma ahane, nin ku fiican qaab ciidan iyo dagaalgelin midnaba ma ahan. Runta inaan sheegno weeye moogta, umana firfircoona qaabka ciidanka iyo qaabkii maaragtay khawaariijta loola dagaalayay. Waxaan ka codsanaynaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu taliyo cusub oo fiican ciidanka u dhiibo. Haddii kale waxaa dhacaysa khawaariijtu inay iska shaqaysato oo meeshay rabta ay ka dhacdo, bartay rabtana ay ka qaraabato aa dhacaysa. Waddankan wuxuu u baahan yahay badbaado. Etoobiya meelaan kusoo ogaanay, Midowga Afrika dhexdiisaan kusoo birayna, waa soo qalnay. Etoobiya waa noo qalan tahay, nugumana soo shaqajaami karta. Afrika oo dhanaana markhaati uga dhignay. Waxaan rabnaa khawaariijtii marka ay awal rabeen inay naga soo jeedshaan inaan ku jeedsanno, iska dhicinno. Dowladda Soomaaliya ma daandaansan karna haddeertaan anakoo khawaariij la dagaalayna waddan kale oo asagu nagu soo duulayn, ma daandaansan karno. Dadka shacabka, dadka Soomaaliyeed oo social mediaha isticmaalana waxaan rabaa oon ka codsanayaa caawa inay indhahooda u jeediyaan khawaariijtaan ka codsanayaa. Etoobiya dagaal nooguma furna haddeertaana, dal aan maagi karna ma ahan. Khawaariijtaan iska xoraynaynaa. Ujeedkao dhan oo Abiy Axmed uu lahaana waxay ahayd inuu khawaariijta naga soo jeediyo, Inaan khawaariijta ka adkaana markuu arko, wuxuu rabay inuu khawaariijta naga soo jeediyo, Soomaaliyana khawaariijta weligeed ka dhex jirto, si Soomaaliya qofba mar uu ugu yeerto, madaxweyne maamul goboleedoo kaleba kastaba gacanta ugu yeerto. Ujeedkiisoo dhan intaasay ahayd. Waana ka diidnay. Xasan Sheekh Maxamuud si geesinimaduu sameeyey, Afrika ku dhex bireeyey ninkaan la yidhaha Abiy Axmed. Guul weyn oo ummadda Soomaaliyeed u soo hooyey maalintaas iyada ah. Abiy Axmedna caalamkii oo dhanaa ka laalaada, ummaddii oo dhanaa ka hor timid. Etoobiya ragga maaragta siyaasadda faalleeya oo Itoobiyaanka oo aqoon-yahanada waxay soo wada qorayaan noloshanada sanadkan 2024-ka sanad nooga xun Etoobiya nama soo marin. Xiriirka caalamka Yurubaan xataa uga dheeraynay, annakaa ku fiicnaan jirna. Afrika inta iska daysid, xiriirka caalamkaa naga burburay, qolo walbaa naga hor timid, Afrikaa naga hor timid, cid walbaa naga hor timid, Abiy Axmedaa naga hor keenay. Saasay wada qorayaan falaqeyntii siyaasiyiinta ahaay oo Itoobiyaanka ahaa. Ninkaana si deg deg aan iskaga qabanay qorayaan. Ninkaas waa biraysan yahay. Waxaan rabnaa marka khawaariijtan inaan maaragta iska soo jeedano. Khawaariijta ruuxeeda caawa waxaa laga rabaa hadday maaragtay dad maaragtay iisheeg wax yaqaano ay yihiin oo waddanka Soomaaliya wax ku leeyihiin. Waddanka Soomaaliya waa lagu soo duulee, halkaas iyo badaha iyo inay ka wareegtaan oo dadka iska dhiciyaan, dadka isheeg ay iska dhiciyaan nimanka dilkooda iyo dhiiggooda u bannaan yahay. Dadka Soomaaliyeed dhiiggooda uma bannaana, laakiinse waxaan ogaha khawaariijta inay niman sirdoona ka buuxaan oo Etoobiya wax ku leedahay, oo Kenya wax ku leedahay, oo maaragtay wax ku leeyihiin wadamada deriskaah oo dhan, oo Soomaaliya siyaasadeedoo dhan halkaas laga lugooyo lagana baaba'sadaan ogahay. Ajaaniib oo dhanna ay ka buuxdo. Waxa dagaalamayana Yaman ay u badan tahay, oo u badan tahay nimankaale Bakistaana u badan yihiin, oo Kenyaati ku jiraan, oo Etoobiyaan ku jiraan, oo Soomaaliya inay meel u dhaqaaqda la diidan yahay. Aadaan uga xumahay. Waddan waa hore la kala cabirto weeye oo nin walbo gooni uga shaqaysanayo. Camaaro meesha la yidhaahdaan degniin u jeedinaya. Aniga xil guntadaa Camaaro iskama hadla, anigu war iska dhahana ma sheego. Camaaro nimanku waa u dhaarteen, waxay dhaheen, waa dardaarmeen, Camaaraan u soconaahay dheheen. Raggii dhallinyarada ahaayoo dhanoo ku jiray islaamahoodii wacay ayaan soo aragnay. Haa, ninkii wacala anigu hadalkiisa uu soo qora oo meeshaan ku jira ama khawaariija, aniga meeshaan khawaariij badan inay iigu jirto waa ogahay, oo murtad iigu yeerta mar walbaba, murtad isoo dhahaysa. Khawaariijna halkanna uga jawaaba ma rabo. Dadka halkan ku jiraan rabaa wixii khawaariija magacyadooda inay bartaan oo halkan ku jira. Aniga waxa iga soo horjeedo o dhan Soomaali kama soo horjeedo, waa khawaariij. Bal u fiirsada komentiyaday soo qoraayaan, halkaas ka fiirsada khawaariijta. Maantaan akrinaya lifekii xalay ahaa, waxaan arkayay niman khawaariijta afkeedii ku hadlaaya oo khawaariija toos ah beijkayga ka buuxa. Waan ogaa nimanku inay dhegaystaan, ma kala jecli, Soomaalina iskagama kay dhigi karaan. Aniga ninkii iga soo horjeeda waa khawaariij, khawaariijta la shaqaysta, magaciisana halkan ka barta. Intaasaan idin leeyahay. Dadka Soomaaliyeed oo igu xiranaana intaas kala dardaarmaya. Nimanka khawaariijta oo murtidiinta oo Ilaahay ka furtay oo diintii iyo dalkanagiiba ku ciyaaraya oo beenta sheegaya oo ummaddanadii baaba'sanaya oo 200 oo qof dhiiggooda inta bannaystaan dhahaya waa guulaysanay, gaaladiyaan layna dhahaya maantay, in ummadda Soomaaliyeed ay ogaato niman nagu dhaxaya wax aan jirin oo aan diin ahayn inay yihiina la ogaadaa la rabaa, layska dhiciyo horara. Maantay meesha la yidhaahdo Xawaadle, aan inka hilmaama, raalli ahaada, Xawaadle maantay khawaariijtii si xuna u gala. Webigay ka soo gudbeen. Webiga markay ka soo gudbeen oo raggii webiga ag joogaa waxaa la yidhi u banneeya, laba gees uga baxa la laba gees uga baxa. Way ka baxeen, way ka fogaadeen. Soo daayaa la yidhi, dhowr iyo 10 kilomitr ha soo socdeen. Markay soo socdaan dhowr iyo toban kilomitr aa rag lagu diyaariyay afkaas hore ays heleen. Anugu horaan kugu sheega, Xawaadle 200 oo nina Xawaadlaha oo macuuslee markaa aragtay 100 fara marana la socota oo qoryo raadinaysa, 100 fara maran oo qoryo raadinaysa. Haddaad tira halkee u socotana, qoryahan raadsaynaahay kuleeyihin. Halkee ka raadinay? Kuwa dhimanaya kasoo qaadanayna. Nimankii iyakaa maanta waa la isfara saaray. Nimankii markii kuwii hore oo afka hore ay ka dagaalameen oo ay isgacan saareen, way carareen. Kuwii kale oo awalii usoo banneeya waddada ay ku tageen. Hal nin kama fakalana, nin fiigay oo buuraha galay ama laba nin oo isla carartoo meel gashay oo qoryihii dhigtay ma ahane, 150 ninay ahaayeen. Qoryahoodii waa la iisoo tiriya caaway, ilaa iyo boqol iyo samtiin qori ka badan oo la tuuriyeeyey iyo kuwii dhinta wixii laga furtay ay Xawaadle caawa haystaan. 100-kii ninoo la socon jirta Xawaadle oo faramaran oo faraha marneed oo qoryo la'aanta ahayd, caawa qoryo haysataa.
Hadda beel walba waxaa leeyahay sida Xawaadle adinkoo faramaran nimanka 100 nin ku darsada, wixii idiin duulaayo 200 idiin raacaya rag faramaran ku darsada sida Xawaadle, qoryaha saa usoo heshiin ku talagala. Qawaariijta kama adkaan karta beel. Waxaan idiin caddaynayaa, meeshay beel ku maqasho qawaariijtu waa ka guurtaa, laakiin meeshay ciidan Soomaaliyeed ku maqasho way ku degdegtaa. Maxaa keenaya? Caawaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaa keenaya ninka beesha ah wuxuu isleeyahay in adeerkaa ku ag taagana kuwa ag dhimanaya, laakiin ninka ciidanka, midka Baydhaba laga soo qoray iyo midka Kismaayo laga soo qoray iyo midka Garwan laga soo qoray, wuxuu isleeyahay in adeer meeshan kuuma joogo, keligaa meeshaa ku dhiman, oradu isku taabana markuu cabaar dagaalamo. Nin geesiya oo wadaniya oo kitaabka ku dhaartay yaqaana anigu ma sheegin, laakiin inta kale waa saas sida xaqiiqda runtii ah. Ciidamada beelaha nimankan ha loo badiyo. Waxay dhaheen haddii ciidan beelood meeshaan la keeno oo dowladdu ciidan beeleed keento, waa ka guuraynaa, waana ka baxaynaa, hay dheheen meeshaan oo Mudug iyo Galgaduud la yidhaahdo. Anaa caddaynaya, wiilashii yararkaa Wacaysle oo hamiin hore guureeyey oo ugu tegay meeshaan la yidhaahdo isheeg, meeshaan la yidhaahdo isheeg Caliyabaal, meeshii u dhoweed, intaasay la dagaalamayeen. Ciidamadiyaa ugu tegey. Fiiri, waa wiilal beelaya, wiilal beela waa. Ciidamadiyaa ugu tegey, intaasaa lala dagaalaya. Marka shalay oo dhan xabadda waxaa jafayey ciidamadii Soomaaliyeed oo dowladda oo dhan ka koobnaay ahayn, laakiin guusha yaa keenay? Wiilashii tegey oo meesha ugu tagaa guusha keenay. Anuu rag walbaba waxaan ka rabaa, macawisley way leeyihiin, qabaa'ilna way leeyihiin, inay sidaasoo kale ugu tagaan ragga oo maaragta caqiidada haysta, inay raadiyaan nimankan oo aysan weerarkooda sugin oo meeshay joogaan ugu tagaanaan rabaa. Intaasaa codsanaya. Camaaro rag geesiyaalaa jooga oo suufiyaal la yidhaahdo oo ay qawaariijtu ka kaadiso oo ay kaadi isku daadinaysa markay maqlaan nimanka suufiyada halkaan maraya. Hadday 20, 30 yihiin nimankaas, waxaan rabaa inay intay israacaan oo sahmiyaan, bartay joogaan ugu tagaan oo codsanaya. Ree Xarar Dheer, nimanka godadkan ka aqotay oo yarka ah oo maaragtay inaa weerar soo qaadaan iyo inaa maaragtay markii meel ay weerarayaan iyaka dhabar uga soo dhufataan diidan oo jooga Carfuudo, qoryaha ka qaata haddaad dadnimo leedihiin. Anugu meel difaac ka gala idinma dhihin, meel la fariista idinma dhihin. Ninkii ku dhiman lahaa Xarar Dheere asagoo duurka u soo raadsada ha ku dhinto oo malaggiisu galay. Ilaahay naxariista jannuu siinayaa. Qofaan dhimanayna male, qof kastana waa dhimanayaa. Nimankan qawaariijta tabar dhaaxaa male, hub ma haystaan, baahiyaa ku dhacday, waa rafaadsan yihiin. In meeshay joogaan xabadda looga furaa rabaa. Dowladda dagaalka halka wejiya oo mar walbaba halka weji ka socda ha joojiso. Camaaru ka socdaa iyo dhankaan iyo isheeg Mudugu ka soo socda, halkaas iyo Shabeellada lagama kaalmaynayn. Ceel Dheer waa laga fadhiyey, Xarar Dheere waa laga fadhiyey, dhankaan maarata Galgaduud waa laga fadhiyey. Dowladda waxaan codsanaynaa nimankan ayaka ah hadday inta logistiga iyo wixiidoo dhan la diyaariyo ciidamada, laba meelood ama saddex meelood dagaal ha looga furo nimankan. Waa hal guutoo wareegta oo hadba meel u gurmanayso, hadba meel u cararaysa. Dowladdu waa inay laba mar dagaalkaas ay fiirisaa, laba weji ama saddex weji oo dagaala waa inay dowladdu jijaabisaa. Markaan hadday saddex weji oo dagaala ay jijaabiso oo ay nimankaas dhexda ku jiraan oo si daacada lagu socdoon meel loo degin oo maalin walbaba laga daba tagayo sidii suul luugana la xeeladaynayo oo aan magaalo la qabsanayn, magaalo maxay taraysaa? Ma lagu labisanayaa? Anugu maba qababa magaalo in la qabsado. Nimanku meeshay joogaan in loogu tagaan qabaa oo bartay ay aadaanba looga daba tagaan qabaa. Magaalo markaad degtid isoo weeraraa la yidhaha. Nin magaalo dejinaya ciidan haddaa aragtid, nin taliyo ah oo magaalo dejinaya ciidan haddaa aragtid, oo magaalada dhexdeeda god ka qodanaya haddaa aragtid, qawaariijtu la shaqeeya. Aniga taas caawa meel iga qoro. Nin taliyo ah oo inta magaalo la qabtay ciidanka magaalada dhex dejinaya haddaa aragtid, qawaariijtu la shaqeeya. Informationka ciidankana inuu bixiyuu rabaa. Ha ka yeelinina. Waa taan soo jeedina. Maalintii Camaaro la qabtay, Camaaro maalintii la tegayaa soo hadlay, lifeaan soo galay, markhaati Ilaahay aad iiga ahaydeen. Ciidanka ha laga daayaan ku yidhi magaalada la dhex dejinayo istaraatiiji maahan, baabuurta lama geyn jirin, ha laga daayaan. Fideogaas baara, taariikhda maalinta Camaaro ku soo qora, maalintaas ayada ah dhaydkeedii raadiya. Ilaahay ku dhaariyay, intaasaan soo ira aniga, wayna dhacda saan filaayay. Baabuurtii Wisil laga doonay oo Wisil laga soo qaaday oo Suulnooga uu dhihi jiray lasoo qaadi maayo aa meesha loo wada geeyey qawaariijta. Wixii naga dhintayna Allah u naxariisto, wixii maaragta noo guulaystana way noo guulaysteen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanayaa, qawaariijta way sii ciribtirmaysaa. Etoobiya dagaalkeeda iyo bootadii iyo boodiyo qawsiga iyo waxaasi xaggaa lasoo dhigo. Etoobiya African Union aa lagu dhex bireeyey, Xasan Sheikhaana ku dhex bireeyey. Focus aana saarin, yaana halkaas fiirin.
Adduunkii oo dhanaa ka laalaada, Yurub iyo America iyo Australia aa ka laalaada, iyo Carabtii oo dhan aa ka laalaada, iyo Africa intaasoo dhanaa ka laalaada Etoobiya oo laleeyahay waa xadgudubtay, Soomaaliyana oo ku xadgudubtay meel walbaba. Wuxuu taagan yahay haddeertaan bad uu raadiyey iska daaya, waxaan xirayaa webigii Shabeelle iyo webigii Jubba oo aniga iga yimaada, maadaama ayaku biyahooda iga kiraysan waayeen. Halkaasuu taagan yahay. Tabaryaradii wiilka yarka Abiy Axmeda ku dhacday aan ku tusayaa. Webigii Jubba iyo webigii Niilan, webigii isheeg, waxaan xiraya webigii Jubba iyo waxaan xirayaa kuleeyahay iyo webigii Shabeellada aan xirayaa oon ka goynayaa Soomaaliya. War wuxuu goosan karaa goosta. Webiyaashaas daadayba nagu dileenba. Maxay Beledweyne oo dhanayba qaataan sanadkii la arkee, iyo Jowharay qaataan. Naga xir, naga xir haddaa rabto. Ma webiyaa u dhimanaynaa? Waddankanagoo dhanaa wada bade, waa wada biyaanahe, halkaasaan wada joognaa. Ninkaas waa la bareeyey, waana dhintay. Focuska Etoobiya saaran aan iska dayno, nimankaan khawaariijtaan iska dhicino. Hadday dowladdu daacad ka tahay waa la dagaalanka khawaariijta ay dowlad ka tahay. Ragga xildhibaanada oo lacagta qaadanaya hoteelada fadhiya halkaasa soo wada aadeen. Ninkaan la yidhaahdo ina Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, dastuurka Xasan Sheekh male, adinkuna ma lihidiin, shacabka Soomaaliyada iskale. Laba noo walaalaheena waa tihiin. Xalana waraan ku soo tuuray, warkaasna falcelin badan uu yeeshay. Meel kastaa laiga soo diray, meel kastana waa la geliyey. TikTok xataa waa lala aada, meel walbaa lala aada, group walbaa la geeyey. Markii aanay kugu maamaahay ninkii saddexda wiil dhalay oo wiilashiisu caqliga yaraayeen, kasoo gudub, ku laaban maayo. Dastuurka Soomaaliya adinkoo laydin yaqaano oo Shariif iyo ina Cabdishakuur oo laydinka dhex hadlayn oo codkiina aan naqaano oo aysan inka hadlisiinayn baashi yartaa farxiyaha lacagta ahayd, Ilaahay ku dhaariya noo imaada. Nimankii dhibkaa ogeed soo maraa tihiin, dhibkiinina ha ilaabinina. Nimankii saa ogeed loo geystaa tihiin, dhibkii nagu soo dhacay oon ka wada cabaadayna ha ilaabinina. Garbala'aan ha noqonina, dadkiina hadba meel ha u jahaynina, hadba maskaxdanada ku ciyaarna. Carruur maahin aan nagu ciyaarina, saqiirra maahin. Xasan Sheikh dastuurka male. Haddii dastuurka la bedelana kuma qorna Xasan Shiiqaa la dooranayaa, kuma qorna. Qof walbaba nasiibkiisuu ka qaadi doonaa. Kumeelgaarka iyo wixii ay ku faanaysay maaragtay Garowe oo ay leeyahay 1 iyo 2 iyo 3 oo maaragtay laiska xariiqay oo Gabre wax ka qoray, Gabre oo Etoobiyaan wax ka qoray. Gobonimadanada ha u baabi'inina, Soomaalina ha u baabi'inina. Gabraa wax ka qoray sharciga hadda noo qoran oo baarlamaanka hor yaalla oo waddanka nagoo dhan lagu maamulaya. Federaalkan cudurka ah oo qabiilka noo kala qaatay oo nin walbaba uu maaragtay gooni u istaagay oo Galmudug iyo Puntland iyo Jubbaland iyo balaayo dhan lagu dhex yaacayso, aan iska suulino. Somaali Democratic Republic aan la soo laabanno. Ummadda Soomaaliyeed xaduud ma kala lahayn. Ka hor wareega, waa Sheekh Shariif iyo ninkaan ina Cabdishakuur, ka hor wareega ummadda Soomaaliyeed. Intaasaa idin leeyahay. Caqli ka fiican oo laydin dhihi lahaana ma jirto haddaa intaas garan weydin. Anugu labana walaalahaa tihiin, haddaa madax noqotiinna waa idin garab istaagaya, saa Xasan Sheekh u garab istaagaya idinku garab istaagayaa. Haddaad intaas garatiin, ummadda dastuurkeeda ka hor wareega. Waa u siman yihiin dadka, waa adinkaa laydinku dooran karaa xataa, laakiin libinta Xasan Sheekh keeni maayo. Yaa keenaya marka? Hadda waa yihiin ninka ay u furantao berri keeni kara waayo. War Sheekh Shariifow, shalay waxbaad soo qorta, ummadda Soomaalida waa kaa yeeshay. Ka wareeg ninka madaxweynaha la dhaarshay oo ase waddanka lagu dhaarshay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ha soo qoro dastuurkee, ka wareeg. Waana walaalkaa, waanaan adeerkaaya, faanay kuu tahay hadduu nin walaalkaa Abgaala uu dastuurka Soomaaliya uu ka dhigo Somaali Democratic Republic uu ka dhigo. Yaad u celcelinaysaa adigu? Waxaa keenta waa aragna, haddaan ku dhaqanna. Faanay kuu tahay, ku faan, laakiin ka wareeg. Intaasaan kuu sheegayaa. Ina Cabdishakuurow, walaaba macaano, xanuunkii nagu soo dhaca waa ogeed. Gacan adoo ku laalaadaan meel kaala soo baxna, adoo bannaan baxaya yaa muslima guriga hana laga furaydaadaas aan maqlayna oo xabada lagula dhacayo. War muslim ma tihin, guriga naga fura. Walaalow, xanuunka kugu soo dhacay waad ogeed. Qadiyad xumayaysa ku dilin. Maalin kasta hadal mucaaradnimo oo meeluu u jahaysan yahay aan la arag ha noo keenin. Qofkii la arkaan isku taagaya ka hor imaanaya ha noo keenin. Amnigaa haysataa, wanaagaa haysataa, sharafaa ku nooshahay, meeshaa rabtaa maanta istaagtaa. Baarlamaankiyaa aad ku dhex taagan tahay. Shalab baarlamaankumaada jirin, waa lagu dilayay. Inaadeer umacaanow, si wanaagsan oo sharaf leh, nin adeerkeenoo siyaasiyaa tee, u soo dhaqan. Aadaan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.